Halkanaan kaga warramaynaa. Xaalad baana haysata waddanka aana ka jirin oo lanagu haysto caburi lanagu haysto. Dhowr sanoay nagu taagan tahay, dhowr sano iyayna haysataa si kooba lanagu.
Wax ciidan lagu sheego oo aan ciidan hayn, ciidan nidaamkii iyo haybaddii iyo sharaftii uu lahaana shaqo ku lahayn, oo jabhada oo macdale jabhaduba inay dhaanto ay nala tahay annaga. Markaas shacabka dee inuu fawdeeyo, uu dhallinyarada laayo, uu haweenka laayo, in loo soo diray bay nala tahay. Joogay ilaa markii aan ku dhalan, ilaa intaan ku leekaana military Lughaya joogay. Ku militariga military ka akhlaaq xun oo military sooca oo reer keliya ah. Military waxaan arki jirnay dhabsanoo cid walba leh, military sharaf leh oo wanaag leh oo alkiisa iyo shaqadiisa loo soo diray iyo amnigiisa iyo wixii loo soo diray ka shaqeeya oo bulshada iskaga dhex nool yaan ogeyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, maantoo ah maalin Jimco ah, bisha January 17, 2025. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa dalka Germany, magaalada Berman. Waxaa maanta bisha Rajab ay tahay 17, 1446. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaanu barnaamijka kusoo kordhinay waraysiyo iyo wax kasta oo na soo gaadha inaan barnaamijka mar walba sida xaqiiqda dhabtaa idiin gaadhsiino. Idinka oo barnaamijkan hore ula socday, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaanu barnaamijka kusoo kordhinay barnaamij la magac baxay Toddobaadka iyo Wararka. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Toddobaadka iyo Wararka. Waxaa gobolka Awdal, degmada Lughaya, ka dhacay arrin runtii naxdin leh usbuucan gudihiisii, maalintii Arbacadii. Ciidamada Somaliland oo aad arkaysaan jirdilka iyo dhibaatada iyo dhaawaca ay u geysteen shacabka deegaanka magaalada Lughaya, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Lughaya. Dhaawacan oo ah dhaawac culus iyo dhaawac fudud, totalka aanu haynana ay tahay shan qof. Waxa kale oo aan dadka Soomaaliyeed la wadaagayn in aanu isku daynay maamulka Somaliland inaan xog ka helo, laakiin ay noo suurtogeli weyday. Waxaanu helay odayaasha deegaanka qaar ka mid ah oo iyaguna aad arkaysaan sida shaashada ka arkaysaan ka hadlaya arrintan iyo dhalinyarada deegaanka. Waxa kale oo aanu khadka teleefon kula hadalay dadka ka mida deegaanka oo noo sheegeen in arrintaa iyada ah la wada fadhiistay maamulka Somaliland qaar ka mid ah iyo odayaasha deegaanka oo lagu gaadhay nabadda in la ilaaliyo. Waxaa halkaa lagu soo afjaray in magdhow ay bixiyaan dhaawacii ay geysteen, kuwa kale ee la daweyn waayana dhaawaca iyaga la qaado. Waxaa halkaa heshiiska ku gaadhayna ay yihiin dadka deegaanka iyo maamulka Somaliland, ciidamadii dhibaatada geystayna iyagana maxkamad la keeno. Warka sida kale aan idinku hayno, waxa uu ka dhacay kulan nabadeed magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Kulan nabadeedkan uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar. Waxa uu kulankanina ka dhex dhacay beesha Isxaaq, gaar ahaan beesha Arab, dagaalkii lasoo afjaro oo nabad. Cabasho fara badan oo ka imanaysa social mediaha, waxa wararka dadka social mediaha ku faafinaya looga digaya inaydin ka shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed wadaagooga iyo walaaltinimadooda iyo waxa dadka isku soo dhaweynaya. Waxa kale oo aan dadka la wadaagaynaa in nin la dilay, ninkan oo lagu dilay tuulo ka mid ah Anaanan ee degmada Dig, gobolka Jaraar. Ninkan oo ah Maxamed Maxamuud Maxamed Cali Shoobe oo dhintay oo dirawal ahaa, isagana warka aan ku hayno. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka daawanaya, sida aan horey idinku sheegay, waxaa ka dhacay Somaliland isbeddel. Waxa uu isbeddelkani yahay, bal waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno Habka qaybsiga loo sameeyey inaan idinka warramo sida ay tahay beeluhu qaybsigeegu, oo aanu aydun talo wanaag nala wadaagtaan sida aad u aragtaan. Dadka meelka walba ka daawanaya waxa aan la socodsiinayaa in xilalka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ay tahay 18 xil wuxuu u magacaabay Habar Awal, 17 xil wuxuu u magacaabay Garxajis, 15 beesha Harti, 18 Samaroon, 16 Habar Jeclo, 7 Araba, 2 Tojeclo ah, 2 Ayuuba, 2 Ciisa, 1 Gabooye ah, 1 Akise ah, 1 Gurgura iyo 1 Fiqishini. Dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka daawanaya caalamka dacaladiisa, wixii tala iyo tusaale ah waad nala wadaagi kartaan. Anigoo tafaqatiraha Somali Canadian TV Radio Borama, Xaamud Suldaan Cali Cilmi, barnaamijkan oo idinka imanaya Berman, dalka Germany.